الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Camalkii uu soo sameeyey dhammaantoodba, camalkii soo sameeyey Allah ka aqbalo. Inta u hadhayna Allah gaadhsiiyo, cimrigooga Allah siyaadiyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, Ilaahay abaalmarintooda janno Allah ka dhigo, maalka Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, rag iyo dumar baa Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Intaan hayna Allah soo geliyo, intaan hayna Allah soo geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala intaan hayna ha soo geliyo. Aniguna insha Allahu tacaala halkan waxaan ku hayaa 200 oo ammaana, aniguna labadaasaan insha Allahu tacaala diri doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Dadkii soo niyoodayna Allah ha barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, Ilaahay ubadka ha u barakeeyo, Ilaahay orya ha u barakeeyo, caafimaadka Allah u siyaadiyo, janno Allah ha siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariiso, waalidiintooda Allah u naxariiso, waalidiintoodii kale Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ba ha inoo naxariisto, acmaasha Allah inaga aqbalo, ha u barakeeyo, Ilaahay maalka ha u barakeeyo, arsaaqadda Allah u waasiciyo. Baashu iyadaa istartaraysa oo in yaroo laysku ururiye un, lacag ciiddaa ka badan bay noqon doontaa markay isu wada tagto.
Xaafaddu siday u dhan tahay, qof meel dhow jooga iyo qof meel dheer jooga, dhammaan si qurux badan oo niyad sami ah oo hanaayo leh oo raalli laga wada yahay ayuu qof walba karaankiisii uu maaragtay masjiidka ugala uu nagala qayb galay. Shaqadaa aan qabannay muddo kooban ayuu Ilaahay ku suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala, iyadoo cid gaarahoo loo calaamadaynaya ayna jirin ayay bulshadu si fiican u wadaagtay. Sidoo kale muddada uu socday 4 bilood way ka yar tahay. Bishii 12aad ayaan tobankeygii bilownay, haddana bishii saddexaad baan ku jirnaa. Marka alxamdu lilaah, maantaba waynagaa ku tukanaynaa. Kolley baahiyuhu halkaasay ka muuqdaan oo maaragtay ayay carab lo-aad caws looma tilmaamo ayay Soomaalidu ku mahmaahdaa. Wuxuu u baahan yahay way muuqataa. Muslimiinta la daciifsanayo meel kastay joogaan cisigoogii Allaha soo celiyo, gaalada isa soo bahaysatayna Allaha jebiyo, Allaha jebiyo. Qof wal oo muraad lena muraadkiisoo khayrle Allaha siiyo. Qof walba wuxuu niyeysan yahay. Waa maalintii jaa'isadaha uu Ilaahay bixinaayey, camalka saalixa aan soo gudanay, yacnihii waa maalintii lasoo khatimaayey weeye.
Waxbixintuna waxa weeye waxaad meel ka bixisay, marnaba sadaqaddu ma yarayso xoolaha, way siyaadisaa. Sadaqaddu cimrigay kordhi, cimriga ayay kuu barakaysaa, caafimaadka ayay maaragtay kuu siyaadisaa. Wax inaad la baxdo, wax kasta ha ahaatee, haba yaraatee, inaad gacanta laabato maaha. Markaa ha yaraysanin, aan wadno. Waxaa halka aan joogno waxa weeyaan dee waan arkaynaa, meel fiican baan maraynaa insha Allahu tacaala. Muxuu ahaa, halkaan waa ka sii wadaynaa.
Waxa aan idinku arsaaqnay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya axadakum almowtu fayaquula rabbi. Kolley waxaan umalenayaa masaajidka hawshiisa inaan aada loogu sii in looga sii dheeraada aynu u baahnayno. Waan fadhinaa masaajidaan dhex fadhino oo aynu aragno weeye xaaladiisa, oo inaynu dhammaystirno inaga rabo. Xoolihiinnu waa waxaad baxsateen, xoolaha lagaa dhexlayaana waa waxa aad ururinaysa aad meel ku hayso. Xaqiiq ahaan waa saas. Waxa aan baxsanno ayaa maxay yihiin? Maxay waxa inaku aan leenahay ee inaga horreeya.